Hay-adda kahortaga musiibooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland ayaa maanta kulan ay ku qabantay Hargeysa waxay ku soo bandhigtay qorshaheeda 5ta sane ee soo socda. Waxaa ka soo qeyb gelay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Cawaale Ibraahim Shirwac, gudoomiyaha hay-addaasi Faysal Cali Sheekh, aqoon-yahano kala duwan, xubno ka socda hay-adaha la shaqeeya hay-adda kahortaga masiibooyinka iyo kaydka raashinka ee Somaliland, shaqaalaweynaha hay-addaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda kahortaga masiibooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland Faysal Cali Sheekh, isagoo faahfaahin dheeraada kulankaasi ka bixiyey.
Shirkani runtii waa shir aada iyo aada u muhiima. Maaha workshopkii yaraa ee ma garanaysaa caadiga ahaa maaha, waa shir hawleed. Dad badan maanaan u yeedhan, sababtuna waxa weeye waxaanu doonaynaa dad aqoontan iyo fieldkan wax ka garanaya ama wax ku soo lahaa inay afkaar iyo fikir runtii nagu kordhiyaan. Waxaanu doonaynaa inaanu uu ka unkamo halkan shirkeennan, uu ka unkamo oo laga ururiyo afkaarta 5 years plankii hay-adda NADFOR. Iminka 10 bilood iyo wax yar baan joogaa. Muddadaasi runtii dee caqabado badanina waa jireen, waxyaabo qabsoomina waa jireen, wax badan oo dhimanina runtii waa jireen. Saddexdaasiba runtii waa jiraan. Waxaanu runtii ka bilownay oonu la kowsanay waktigii abaarta, oo runtii 5tii sano ee u dambeeyeyba abaare ay soo jiitamayeen, ay hay-addu iyadoo bilowa, dowladduna ay cusub tahay, ay runtii la kowsatay. 30kii January, annagoo la wareegnay toddobadii shaqada, 7dii January waxaanu ku dhawaaqnay abaartii baahsanayd ee dalka runtii ka jirtay, iyadoo markaa waqti dowladduna runtii cusub, hay-adda lafteedina, annaga lafteeduna aan ku cusubnahay. Gurmad fara badan iyo howlo fara badan baa runtii ka qabsoomay. Waxaa iyaduna ka dhacday 18kii iyo 19kii, sida aad ka warqabtaan, duufaantii Sagar oo iyaduna ka dambeysay, oo runtii khasaare aad iyo aad u ballaadhan dalka ka geysatay. Waxa aanu qaybinay ilaa imika intaa muddadaa aanu joognay xagga foodka oonu gacantayda runtii ku qaybinay ilaa 64,000 oo qoys raashinkood. 100,000 in ka badan oo qoysna waanu observe garayno, shaqaalaha iyagaa la socday.
Isna geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka.
Ka wasiir qorsheyn ahaan waxaa noogu jira inaanu anaga laftigii xoojino in ay jirto diyaargarow. Kaydku qayb buu ka yahay, laakiin strategiga ah dowlad ahaana laga siman yahay, oo kolley hay-addu institutionna kale la shaqeynaysa. Marka inaad halkaa markaa strategic plankiinani uu isaga laftigiisu uu dee wargeliyo sida uu noqonayo shantaas sano, sida strategic plankiinu yihiin weyaan coordinationka, isku dubaridka ayaan filay af Soomaaliya inay noqonayso coordination. Markaa hay-adda NADFOR dee waxa weeyaan markay wax dhacaan musiibadii iyada dee mandate-kiile oo inay coordinate garayso wixii dhulka socday dee gurmadka ahaa. Annaga wasaarad qorsheyn ahaan higher level inaan coordinate garayno wixii waddanka soo gelaya markaa dee gurmadka ah, markaa wada shaqayn dhow.
Kulankan iyo aqoon isweydaarsigani waxa weeye inuu qaranka u soo saaro qorshihii xaqiiqada waktiga iyo meesha ku salaysnaa. ActionAidna waxay ku ballan qaadaysaa oo ay ka go-an inay la sii shaqeyso hay-adaha dawliga oo ay NADFOR ka mid tahay, marka gaar ahaan ay timaado resilienceska iyo masaa'ibka iyo sida looga jawaabayo iyo sida loogu diyaargaroobayo iyo sida looga soo kabanayo iyo waxaas oo dhan.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.